Anigu da'deeda intaas waad wada dhali karaa. Shir kasta waan tegey, maanta meel kaga barwaaqa badanta reer Sheekh ma jiro. Laakiin dhalinyaro ha kala kicinina, ninkaa raaca maanta waxa ku raacdaan maanta waa kaa cid kala sheegtay ma jiro. Kii kale soo baxa inaa u jawaabta, adeer waa lagaa horreeyey, adoon caayin, adoon isku xanaajin.
Laysku wada raac Axmed Cawil xubintaas haddii aynu helno in loo daayo, innaga inoo taagan tahay, ina kaga maqnaato waa raganiman xumadeenna iyo dadnimadeenna. Dabamaryada dee waxay ila tahay ninkii qada inta sameeya goortuu meeshii qadadii laga cuno, xubintaa horaa naloo weydiistay baa ku filan, intaasaa isaga ku filan, dameer sag baa ku filan baa isaga intaasaa ku filan. Ninkii maanta kabacdi gogol dhigta dabamaryana iska soo dhammaanta waa laga ducaystay. Waxaan anigu taakiidinayaa ay yidhaahdeen ciddii dooni lahayd xubintaas oo inoo raadin lahayd aynu iska qabanno.
Waxa weeye Axmed waa istaahilaa meesha ayna weydiistay. Haddii la soo helo waa laguu daynayaa. Waxa weeyaan waa nin xubinta aynu u ogolaan karno. Hal kalena waa jira, hadhow markaynu siinay nin kale ka dabado. Horta naag nin le nin kale ma doonaa. Rag hadhow dhuudhuudhuudhuule baa la arki doonaa. Ore Ilaahay ka baqa, dib u noqda, dhuxdhuxdan dibaddaa iyo ka dabayaaqda boos aynu haysano nin hadhow doonaya baa arkaysa. Booska innagaa le oo haysano nin baa joog reer Shuruuca, nin u dhuxdhuxlaa arkaysa adoo leexleexanahaya, iyadana waan kala dardaarmaya.
Marka shaawirada waa la rabaa oo midnima lagu gaari karaa hawsha iyo shaawirada laisku wada midaysan yahay, laisku raacsan yahay. Taasina waa iga dardaaran. Wixii hore Ilaahayna horeynu ka dhigo oo aan dib inoogu noqon. Hadda ka bacdina aan la isdabagelino, qolaa halkaa joogtay, qolada aan dabagelno, faylaha goyno, lagu hareebno, meesha ha ka baxdo. Taasayna ka dardaarmaya, ha ka baxdo meeshaas. Waa buqdi xaasidnimo xun.
Oo ninkaas Axmed Cawila sida aynu maanta u siinay aynu ugu dayno codkaa isaga ah aynu ugu dayno. Anigu qofka wax doonaya lama yaabo, laakiin waxaa jiri jidhay nin golaha kana wax ka baxsha, gola dambana wax ka baxsha. Ya waxaa la yaaba maogta qofku inuu laba waji u shaqeeyo. Ninka wax la doonaya laba isagu waxbuu doonaya, laakiin ninka labada waji u shaqeynaya dhibaato ah oo kana biri weji ula tegaya, kii shalayna weji ku baxshay. Warayaana ka tanaasul aan iska dayno. Taa Cawila ina Cawila waa soo dhawaynayaa, ha lala soono, ha lala doono oo aynu u doono, oo haddayna isku duubni wax u raadin wax heli mayno.
Warka iyo ilkaha waa la caddeeyaa. Axmed Cawil Jaac Dhangad munaasabadda uu dhigtay waa qaadanay, waa qaadanay, waa ku guuxnay, waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaana la rabaa si xalaala inaynu iskula shaqayno.
Waa wax lagu farxo intaanu beel reer Shuruuca intay isu timi sacabka isu garaacayso isu weji furan. War aan ka dhammayno, waa wax aan la heli karin, waana wax aan hayaankeenna iyo damaceenna ku gaari karno. Codsiga uu beesha u soo jeediyey, aniga Khaliif ahaan inta igaga aadan codkayga iyo intii aan ila qabtaba waa soo dhoweynayaa hanka iyo doonidda uu doonay xubinta baarlamaanka Puntland, waana ku hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay beesha reer Shirwac inta hadashay way hadashay, intiina aamusan na codkiinna haddii sacabkaan ka garanayaa waa siiseene. Ninkaasaa codkii ina weydiistay, asaga aan la doonno innagoo mid ah. Waxaa weeye codkii inaynu Axmed Cawli siinay lana raadinayno, taageeruna u badan yahay oo 99% waxaan aaminsanahay ninkii aamusan haddee aamusan uurjiif habartiisu ku gowracan yahay. Waxa weeye waa aamusan yahay, laakiin waxaan leeyahay Axmed Cawil baa gogoshii dhigtay. Majaroosina hadalka iyo sacabka goortii la siiyo waa la siiyey, aniguna codkaygii iyo intaan mas-uulka ka ahayba waa siinay, waana ku soo dhoweynayaa, garab waana garab taagnahay, daba mari maayo.
Horta waa soo dhoweynayaa, gaar ahaanna waa haddii aynaan wada jir u raadin oo aynaan kalsooni ku wada raadinna iyo maaragtay hal weji aynaan ku wada raadin ma helayno. Kulli muqlis weeyo, dad wanaagsan weeyo. Haddana dibadda markii loo baxo 15 shir baa arkaysaa, 15 wax sheegay iyadoo lagu jiro. Waxaan leeyahay horta taa aan kana tanaasulno, waxba ku gaari mayno, horumarna ku gaari mayno, asaageed baan kaga haraynaa. Iyo inaan kala isdabamaryeyn, ninkii maalintaa wax raadiyay aan taageerno, ninkii meel jooga aan ku taageerno.
Dabamaryada iyo waxyaabaha beleda hadda iyo intaan dambe ina kusoo siyaaday, adeer rigaal aan iska dayn.
Farxad gelinaysaa isu imaantinka maanta intaanoo reer Shuwaca ay isugu timi arrintan, way ku mahadsan yihiin, waxaana weeyaan aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Nin istaahila buu aniga iila muuqdaa, ama aan ku aqaan ama aragtidayda. Nin xulufo ku xiran maaha, nin hadal lagu dhari karo maaha, nin maanta nin kaxaysan karo maaha. Tolahaanna waynoo ka istaahila. Intaasna taasna taasaan ka leeyahay.
Khiyaaray, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaad ii sharafteen oo kursigan aada iigu soo dhoweyseen. Waxaana idiin ballanqaadayaa inaan kursigan aan bulshada ugu adeego, weliba si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale aan idiin sheegayaa in ay bulshada gobolka Nugaal iyo weliba guud ahaan bulshada Puntland aan kursigan ugu adeegi doono. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad kulankan aada uga soo qeyb gasheen. Waxaana rajeynayaa kulamo kale oo xiiso badan oo sidan iyo si lamida noqon doona inaan yeelan doono. Kulamadan waa sii wadi doonaa, waana mahadsantihiin.